أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وإن أصدق حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن تبعهم بإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa. Waa khudbaddeenii jamcada siyaasadda. Waxaan ku bilaabayaa laba nabar nabadgelyo aan Ceel Afweyn meesha laydhaa u rajay Ilaahay uga baryayo dadka halkaa joogan aan ley walaalayaal istaaya. Waxaan ku bilaabayaa oo kale raalligelin halkaan aan u marinayo Maxamed Carraale Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland. Aad nin siciimo ah, raalli ahow. Si qaldan buu page-kan ku soo galay shalayto. Raalligelin baan ku siinayaa abti, raalli ahow. Khudbaddu waxay ka hadlaysaa, ku saabsan tahay, marka intaa laga tago, waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaha kala guurka. Xilliyada kala guurkaa ayaynu ka hadlaynaa. Waaye markaa xilli kala guura la galay, markaa kala guurrada hore u dhacay baan idinka soo sheekaynaya, ayaan dul cararayaa. Soomaalidu iyadoo reer miyi ayay u yimaadeen, idna xeebaha degan yihiin gumaystayaashii. Kala guur baa dhaco, xilli gumaysi baa la galay. Soomaalida way qaybqaybiyeen. Siday u qaybiyeen waa la socotaan. Waxaa dhacay 1960-kii kala guur, xorriyad baa la qaatay. Dhinacii Talyaaniga iyo dhinacii Ingiriiska ayaa xorriyad qaatay. Dhinacii Ingiriiska oo ah Somaliland xorriyaddii looma meel dayn. Waxa weeyaan sida u wada socotaan, sida la socotaan, koonfur baa la geeyey. Horaaba loo sii geeyey intaan calankan la taagay 60-kii, kii Soomaaliya u ahaa. Soomaaliya koonfur baa samaysay calanka shanta geesle. Dad baa ka soo hor jeedo lahaa aynu dawlad noqonno. Rag baa ka soo hor jeeday siyaasiyiin waa la diidey. Maqaalufaddarra halkaa lagu tegey, waxba lagama qoranin. Dawladihii, haddii Ilaahay idmayo, dawladdii meeshaa ka dhalatay waa kii uu inqilaabay Siyaad Barre. Soomaaliya waa tii gashay 20-ka sanno iyo dheeraadka kelidii taliska ah. Waxaa ka dhacay burburkii Soomaaliya ka dhashay oo bilaabmay markuu Siyaad Barre dagaalkii qaaday. Jabhadaha bilaabmay, TSSDF ba ugu horraysay oo u kacday oo u dagaalantay kursi ay Siyaad Barre ku haysteen. SNM baa ku xigtay oo ka dagaalantay dulmi. 60-kiiba wuu bilaabmay tabashadu. Tabasho waqooyiga ayaa bilaabantay. Laguma midaysnayn tabashada waqooyiga ahoo Isaaq bay gaar u ahayd. Inkastoo waqooyi oo dhan wax ka maqnaayeen oo waxay xaqu lahaayeen aan la siinin, haddana waqooyi bay gaar u ahayd, Isaaq bay gaar u ahayd. Waa tii jabhaddii SNM samaysantay. SNM may samaynin. SNM markii distoorkeeda kumay jirin waynu goosanaynaa, meel laba lagagama soo darin. Weligeedna SNM laguma soo hadal qaadinina waynu goosanaynaa, ila waa kuwan wada joogeen, car ha yidhaahdaan waa kuwaas. Markii la soo galay 91-kii, horta waa tii dee samaysmeen jabhadaha kale Siyaad Barre la dagaalamay. USC waa kii Caydiid Muqdisho galay iyo Hawiye, waa tii Siyaad Barre la riday. Laba waxbaa dhaco markaana kala guur baa la galay. Halkaa waxaa ka dhacay inuu Cali Mahdi yidhaa madaxweynaanay, halkanna waxaa ka dhacday in la yidhaha waynu goosanna. Labadaba dagaallo sokeeye ayaa haddana dhaco. Jabhado habaysan may ahayn, ciidamo habaysan oo maaragtay dishibiliinla may ahayn. Halkaa looma dagaalaminiin, waxaa loo dagaalamay kursigaa Cali Mahdi iska sheegtay. Laakiin halkan waxaa loo dagaalamay may ahayn goosasho, layskuma dilaynin, waa been. Goosasho layskuma dilaynin. Waxaa laysku dilay hab qabaa'il oo Burco iyo Berbere ka bilaabmay oo ay nimanka kornayladii mas'uul ka yihiin. Ina Cigaal waa kii yimid. Calaa ayi xaal, Ina Cigaal dagaalkii wuu joojiyey. Dagaalkoo socduu Ina Cigaal yimid. Hargeysaa laga bilaabay. Hargeysa markii dagaalka laga bilaabay, ayaa bilaabay dagaalka Hargeysa 94-kii markuu Ina Cigaal yimid. Ilaahay godka ha u nuura Xasan Guure oo ka mid ahaa siyaasiyiinta weliba calan casta. Qiyaamaha afkiisa wuxuu igaga yidhi Muuse Biixi baa diiday in ciidankii saddexaad la qarameeyo. Muuse Biixigaa iminka joogaa diidey. Adigu dul carar, Ina Cigaal SNM oo dhan waa kii baarkingareeyey, waa kii meeshii ka qabsaday. Isagoo meel ku wada ayuu Ilaahayna dee tiisii noqoto, geeridiisi baa dhacday. Isbeddel baa dhaco, waa kii Daahir Riyaale dalku gacanta u galay. Daahir Riyaale nidaam buu sameeyey maamula oo security loo ammaanka gudaha ilaaliya.
Markii qaraxyadii ay dhaceen Hargeysa ka dhaceen argagixisadaha, waxa kale oo uu sameeyey Daahir Riyaale inuu isiraa xuduudka fidi oo xuduudka ha la gaadho. Sidaas iyadoo ah waa kii Siiraanya qabsaday. Dawladdii Axmed Siiraanyo may ahayn dawlad kalidii talisa, may ahayn dawlad cid cadaadisa, may ahayn dawlad dadka kala qaybisa, laakiin dawlad musuqmaasuqay ahayd. Musuqmaasuqa ayaa baahay, talada ayaa baahday. Sababtay u baahdayna waxay ahayd Axmed Siiraanyo oo nin weyn noqday oo taladii lala wadaagay. Taasi muran ma leh iyaduna. Sikadiisa Muusaa yidhi, sikadiisa u dhacay halkaasi. Sikadiisa waa tii la yidhi Muuse Biixi baa madaxweyne noqonaya. Waa tii Muuse kursiga lagu fadhiisiiyey ee loo galay darawalnimada ee liisanka loo qaaday ee madaxweyne laga dhigay. Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii SNM ee dalka xoraysay, meeluu kaga jirayba wuu ku jireeye, muu u dhaqaaqin dariiqa dhismaha dalka iyo dadka. Wuxuu u dhaqaaqay dariiqa kelidii talisnimada. Musuqmaasuqii dawladdii ka horreeyey Siiraanyo dhammaan wuu xidhay marka laga reebay isaga iyo qoyskiisa. Isaga iyo qoyskiisa wuu xidhay. Muuse isagoo meesha haysta haddaba waxaa jirtay qodax weligeedba ku taagnayd dalka ayaa jirtay oo ahayd goosashadan ku taagnayd oo ahaa nimankaa Harti. Nimankaa Harti waqooyi ee Somaliland ahaa mar qura loolama kicin dariiqa inay aqbalaan goosashadan. Iyaguna morally raalli kamay ahayn, lagumana mudin irbadda goosashada, mar qura laguma mudin iyo in qaran la noqdo. Bal waxaaba la lahaa naga taga, naga taga, naga taga, naga taga. Irbadda caynkaasaa lagu muday. Dadka ugu liitaa madax looga dhigaayey, waa la caayayey, Daarood baa la caayayey. Haddii Ilaahay idmayo, wax badan oo ay diidaan baa la samaynayey. Mar qura dadkaa lama soo dhowaynin. Iskabadaa dadkaasa, Isaaqa gudihiisa ayaan in Somalilaannimada qaarkood laga saaraayey oo lagu mudayey irbadda ah Somalilanba ma tihidin. Arrintu dabadeed waxay noqotay inay qasanto. Waa kii dagaalkani bilaabmay, dadkani waa kuwii kacay, dadkii la laynaya waa kuwii ka kacay. Dadkaa la laynayey, khudbad jimcaynu ku jirnaa, Ilaahay naga dhaafo wixii dembiya. Anigu caqligaygaan hadlayaa anigoon cidna u faafreebnayn. Dhulbahantii dadkii lagu laynayey Laascaanood waxaa dilayey unug qarsoon oo Dhulbahantaa baa laynayey. Dadka la dilayey waxay ahayn dadka Somalilaannimada raacsan. Laakiin yaa mas'uul ka ahaa inay dadkaa badbaadiyaan, soona qabtaan cidda dishay? Dowladda Somaliland baa mas'uul ka ahayd. Bajetka ugu badan ee Somaliland ka soo baxa Sool baa lagu isticmaali jiray, ase militari ahaan, ase siyaasad ahaan, ase kala furfur ahaan ayaa lagu isticmaali jiray. Maalin qura laakiin looma dhaqaaqin dariiqa ah in dadkan si caqlila loola hadlo, in la sameeyo sharci qoran, in la sameeyo distoor la wada leeyahay, dal la wada leeyahay. Waa ogeydeen Cali Khaliif Galaydh jaanisyadii golden dayska ahaa ee ama golden fursadii dahabka ahaa ee la lumiyey buu Cali Khaliif Galaydh ka mid ahaa. Waa kuwii dadkii mudaharaaday, waa kii Muuse rasaasta la dhacay, waa kii ay dadku kaceen, waa tii ciidamadoodii soo gelayay gudahee garaadadu wateen la soo daayey. Ciidamo kale oo maleeshiyadoo reera u magacawnaa oo dareyska Somaliland gashanaa oo la biilin jiray, waa kuwii dareyskii iska bixiyey, waa kuwii is-abaabulay, waa kuwii ciidankii Gooja Cadde la geliyey. Gooja Cadde waa tii la geliyey. Waynagii lahayn Gooja Cadde ciidankaa laga soo saaro. Inteenna caqliga lihi ee welida absaarka ahi, ila waa khudbaddii jimcahe, waynagii lahayn ciidankaa ka soo saara intaanu jabin meesha. Cadaadis caalamiya baa jiray, mid Soomaali gudaheedaa baa jiray, mid moorala baa jiray. Dadkaasi way is abaabuleen, militari baa laga wada dhigay, gebigoodiiba way is militari gareeyeen. Waxa weeyaan waxay noqdeen dad aan waxba, fiidnaamiyiin bay noqdeen, adugu dad dagaalyahana bay noqdeen oo warriors. Maalintii dhawaato waa kuwii wax dhacay. Wixii dhacay wax inside ka dhacay ciidanka gudihiisa oo madaxtooyada ka yimid ayuu ahaa. Waxaa madaxtooyada ka yimid ee inside-ka ka dhacay, waryaa ma maqlaysaa? Way gudahana Laascaanoodna waa lagu hayeeye, militarigaa gudihiisa waa laga faa'iidaystay. Waa tii ciidankii dhirbaaxada xun lagu dhuftay.
Ee ka soo kabanwaaga ah ee fashilka aynu ka digaynay 24-ka saacadood. Hadda kala guur baa la galay. Ilaa xilli kala guura baan kaaga sheekaynayey. Kala guurka la galay muxuu yahay? Waxa la galay kala guur ah in aynu Oog joogno. Maxaa inagu waajiba? Ma weerar baa la qaadayaa oo waa la noqonayaa? Maxaa la soo faa'iidaya? Waxa weeyaan, reer miyigu markay isku duulayaan, nimankaas aannu halkaa wada degnay, reer Isaaq iyo Maxamed Subeer, ciidan baa baxa, geel buu soo qaadaa, rag buu soo laayaa, halkiisuunbuu ku soo noqdaa. Kuwa kalena way ka daba yimaadaan, geel bay qaadaan, rag bay laayaanoo halkoodii bay ku noqdaan. Ma saasaa? Miyaa la haysanayaa ilaa ka Tukaraq? Ciidanku miyuu joogayaa? Laascaanood miyaa la qabanayaa? Miyaa Dhulbahanta laga dhaadhicinayaa Somaliland baati? Waa maya, soo maaha? Waxa la qabtaa soo maaha inta weerar la qaado oo la duulo, oo haddii matalanba la jabiyo derbigan ay ka dhiseen Oog oo gudahaba la galo, intee leeg baa gudaha lagu jiraya? Sow la soo noqon maayo? Sow la soo noqon maayo? Dhulku inteebuu baaxaddiisu leegta? Ma Gooja Cadda dambaa lagu ururaya? Waa maya, sow maaha? Caqligeennu muxuu ina siinayaa markaa? Caqligeennu muxuu ina siinayaa? In la sayfgareeyo nafaha nool labada dhinacba. In jabkani dawlad buu ku dhacay, qabiil kumuu dhicin. Isaaq jabkani kumuu dhicin. Haddaynu dhahno jabkii Siyaad Barre 91-kii ee dheerkii ku dhacay Daarood buu ku dhacay, waynu qaldannay. Inkastay dee Daarood u badnaayeen, haddana ma odhanayno, ma odhanayno dee. Imise taangi baa la gubay, imise maxaabiis baa la qabtay, imise xero la cunay yaa, laakiin Daarood buu ku dhacay odhan. Imika dawladda Muuse Biixi buu ku dhacay baynu leenahay. Isaaq kumuu dhicin jabkani, Isaaq kumuu dhicin. Waxaa haddaba la galay kala guuro. Waxaa uunu soo socdaayoo nuqdadda khudbaddu ay noqonaysaa waa tii lagu muransanaa Somaliland doorashooyinka. Muuse waa kii doonaya inuu qabto doorasho isagu iska leeyahay oo musuq maasuqa, doorasho uu leeyayo kelidiiya waa kii doonayey. Waa tii xaggan gudaheenna kalliftay mudaharaadada dadku ku dhinteen. Markii dambe siidhigii waa tii lagu beddelay in buur la fuulo. Xaggaa waata waqacaddu ka dhacday. Dabadeed caqli baa yimidoo waa tii guddida Habar Jecla fadhiisatee kalsooni markay arkeen xaaladdu halkay marayso, in jar laga dhacayo markay arkeen, waa kuwii qabtay dhab atooraha ka gaadhay. Ma maqli jirta? Waa kuwii sida atooraha ka soo gaadhay, waa kuwii baaqa soo saaray in doorasho madaxweyne la aado iyo mid isa saaroo ururada ah. Xaqna taasaa ah, xaq taasaa ah. In xisbi mar dhacay oo intaasoo dhan soo waday oo intaasoo adduuni ka baxay oo dad laga laayey oo milyan siidhi soo afuufay oo milyan buurood fuulay oo intaasoo siyaasi laga xidhay oo ninkii taageeraba la cadaadiyey oo kii shaqada dawladda ku jira la arkay inuu xaggiisa yaro eegayaba shaqada laga eriyey, in la yidhaahdo nin imanka iska soo toosay baa kula tartamaya, xaaraan maqdaca ahaydoo Muuse maana ku danaysanayeen, looma danaynayn urur. Wallaahi bay ka tahy, wallaahi bay ka tahy. 13-kan laguu sheegaya Muusun baa kow ka ahaa oo kuma soo saaray taas tii xaqa ahayd, tii xaqa ahayd. Ila waa khudbaddii Jimca aynu ku jirnaa siyaasaddee, masaajidada sheekhyadu dee been kama sheegaan. Waa kuwii soo saaray, taasaa la qaadanaya. Sidee haddaba loo qaadanaya? Maxaa haddaba la doonaya? Garxajis baan imika la hadlaya, khudbadda inta ugu dambaysaan kula hadlaya, labada daqiiqa u dambeeya. Ma waxaynu nidhaahnaa wuu jabay Somaliland, way jabtay, Isaaqna wuu jabay, aynu iskaba raacinno? Mise waxaynu dhahnaa jabka waynu ku jirnaaye aynu toosinno, aynu qabanno? Waxaan idin leeyahay, ama aynu buur saarnaanna, ama aynu qurbaa joogna, ama aynu xisbi ahaanno, ama aynu bacmushtar ahaanno, ama aynu dad caadiya ahaanne, walaaladeen jabin mayno mooraan moo. Innagaa isjabinayna, innagaa isjabinayna. Gardarrada waynu ka qabanaynaa Isaaq, guuldarrana la dooni mayno, guuldarro la dooni mayno. Walaalaheenna halkaasna waa dadkeennii. Marka la wada hadlaya, haya cala falaaxiye haddeed, haya haddaan hengela dhigay buu dhidhahariye, ragna isbaday allayleh kar baa dhacay buuhi, iyagana kar baa ka dhacay. Way soo fadhiisan doonaan miiska wadahadalka, miiska wadahadalka. One day, one day in the days, Dhulbahanta iyo Harti way soo fadhiisan doonaan. Sida wax loo wada yeelanayna kelideen qori mayno, Isaaqo qori qori maayee, waynala qorayaan. Writing qalin baa dhacaayee warqad war haddama garata. Caqliga le anaa keliday wax qoraya waa stupid.
Markaa Garxajisow, aynu noolayno, aynu dhisno, aynu intan daba qabanno. Hadduu ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahay u qoray, Ilaahay baa u qoray, Ilaahay baan u baraya. Waa Jimce, waa khudbaddii Jimcee, inuu madaxweyne noqdo, waayo waa siciim wanaagsan. War khudbadda way dheeraato, 15 daqiiqay dhaaftay. Marka uu sidaa madaxweyne u noqdo ayaa dabadeed nabadda wiil baa ku dhalan. Dalkaa la dhisi, dalkaa la dhisi, huuhaadaa laga bixi, qararacdaa laga bixi, durba waxaanoo mikrofoonaa laga bixi, waalidaa laga bixi. Ma garatay? Hadda waxaynu u gudbi doonnaa nolol cusub. Vendepunkt bay markaa haddana kala guur baa dhici doonaa, kala guur baa dhici doonoo dariiq nololeed. Ila imanka dariiq nololeed maynaan hayni 30 sanno. Dariiq nololeed may marka laga cid meel wax ku wadayna Cigaal baa jiray. Waxalaalo wixii dambe Riyaalana taayiradaa lagu dheganaa, halkana dhib libaax baa laga sheeganaya, halkana waa la cadaadinaya. Intii dambana musuq maasuq iyo keliditalis baynu gallay. Dariiqa noloshaynu aadi doonnaa markuu Cabdiraxmaan Cirro qabsado. Dadka lasha qabiilla lasoo hadal qaadi maayo, qabiil cid ku agunto ku amarku taaglaynayaana ma jiro. Caqligaa inoo talin doona. Khudbaddii Jimcuhu, khudbaddeenii Jimcuhu intaasay ku dhantay. Ilaahayna khayrkaa ina waafajiyo, Ilaahay inaga dhigo kuwa xaqa u hiiliya, Ilaahay ummad wanaagsan ha inaga dhigo. Ummadda wanaagsanina waxay ka soo baxdaa, ummadda wanaagsani waa ummadda beenta iska daysa iyo huuhaada. Huuhaabaa carruurteenna lagu koriyey iyo hadal. Ma garateen? Hadda waa inaynu carruurteenna barnaa. Oo carruurta miyaanay kuwan Facebook iga caaya 24-ka saacadood ahayn? Marka wax qoraba ina yar baa hooyaday caayaya, ina yar. Akhlaaqiyaadkaasi halkuu ka yimid? Akhlaaqiyaadkaasi halkuu ka yimid? Inan yaroo aad dhali karayso ku caaya adigoo nin weyna. Yaa subxaana Allah, waxaa waa inaynu ummadda ka beddello. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.